الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الأعزاء، موضوعا oo ah التحذير من فتنة التكفير waa mowduuc xasaasi ah, khuduuradiisana iyo meesha uu joogana in la dareema ay daruuri tahay, sababtoo ah dunuubtu isku darajo ma ahan. Dunuubtu waa darajaad. Dunuubta gabal waa kufri iyo gaalnimo, midna waa ka sokaydaa, waa si kabaa'ir, midna waa saqaa'ir. Dembiga markaa haddii magac kufri la yidhaah lagu tilmaamo, khuduuradiisu waa weynka, waa mid aad u khatar ah. Dadka muuminka oo Ilaahay rumaysan oo qiyaamaha rumaysan oo qabri in wax lagu weydiinaya rumaysan, dembi mar haddii kufri lagu tilmaamo waa wax uu ka bao waxa ugu weyn, waa wax uu ka walwalo iska ilaaliyo waxa ugu weyn. In dadka muslimiinta ah gaalnimo lagu tilmaamaana waa dembi nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam kufri, waa dembigu nabigu gaalnimo ku tilmaamay, ayadoo markaa dad ay ku sifaysan yihiin oo dadkii muslimiinta ahaa ay kufri ku tilmaamayaan, kuwii kalena ay ugu yeerayaan oy leeyihiin waa dadkan masaajidda ka adimaya, ka aqimaya, ku tukanaya waa kafaro, ee Rabbi ka baqoo kafara ku tilmaama. Waa arrin aan laga aamusi karin, waa arrin aad u weyn. Ma dhici karta arrin noocaas gaarsiisan in laga aamuso. Kuwa ducaadda ku ah ee dadka muslimiinta in gaalnimo lagu tilmaamo dadka ugu yeeraya waa inay laftirkooda loo naxo, guntiga lagu dhowo oo la yidhahdo waa Rabbi ka baqa, war naar ha ku degdeginine, war dembi nabigu sala allahu calayhi wasalam kufri ku tilmaamay ha ku degdeginine, ha ka diin dhiganina, dadkana ugu yeerinina. Dadka masaakiinta ee caamada ah ee loogu yeerayo inay muslimiinta gaalaysiiyaanna waa in la yidhaha waa ka jooga, waxa layna kugu yeerayaa waa dembi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu gaalnimo ku tilmaamay, waa ka jooga, meel loo orda maahane. Mawduuca marka waa mawduuc weyn, wuxuu u baahan yahay ta'siil cilmi ah. Maanta markaa uguma talagelin mawduucaas qaab oo cilmi ah oo ballaaran in looga hadlo, laakiin iftitaax muxaadaraad musalsal ah oo mawduucan dadka si cilmi ah looga dheji doono insha allahu, ee shuruudda iyo mawaanicda looga hadli doono ayaa insha allahu iftitaax muxaadaradan u tahay, uuna ka hadli doono nin shiikh ah ee doctoor ah ee mawduucan takhasus gaara u leh. Muxaadaraadkaasoo insha allahu bilaabo doono jumcada dambe, laakiin iftitaax mawduuca inaan furno ayay ahayd ujeeddadu. Waxaan rabnaa marka in aan ku soo Khulaaseeyo kelimadayda kow, dadka muslimiinta ah oo gaalo la yidhaah in nabigu gaalnimo ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Dad badan waxaa arrintaas loogu yeeraa oo loogu qanciya, waxaa la yidhaha war gaalnimada ka soo carara. Markaas isdhahaan yaadnaan gaaloobin ee dadka gaaladhaha. Marka waa inay dareemaan meesha ay u cararayaan nafteeda in nabigu gaalnimo ku tilmaamay. Kelimadaas waxaan rabaa inaan xoogaa baraarujiyo. Kelimada labaad waan isleeyahay dadka fidnadaas ku dhacaya ku sugan iyo dadka kaleba aad bay u dareemi karaan, waana wax cabsi ku beeri kara waxa ay tahay. Dadkaas dadka gaalaysiinaya islaamnimo uma yaqaaniin wixii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam islaamnimo u yaqiin. Ayagana ka maqati kaca arrintaas. Islaamnimo wixii Nebi Maxamed u yiqiin sala Allahu calay wasalam uma yaqaaniin. Ayaga hadday joogaan ka maqaati kaca, kulle waa fadhiyaan, ma inkiri kara. Mas'alada aan ku soo qatimi doonaa waxay tahay laba shubho oo shubahaadka ugu weyn ah oo ay leeyihiin inaan sheegno oo aan bal ummadda ku baraarujinno. Saddexaas kelimaan ka rabaa. Ugu horayn, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Ilaa wuxuu yihi subxaana, waa dadka mu'miniinta oo haddaad dhulka ku safartaan oo jihaad fii sabiililahi aad u safartaan, wax hubsada, wax caddaysta. Qof salaan idiin soo rido, idin salaamay oo calaamadaasu ka muuqatay, muumin ma tihid ha dhihinina. Ibnu Jariir iyo qayrkiis waxay wariyeen sababu nusuulka aayaddaas cisaabo amase ciidan nabigu diray sala Allahu calayhi wasalam ayaa ayagoo socda nin ari haysta, dadkana asaarta gaalay ahaayeen, nin ari haysto meel joogay soo mareen. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaasaa nin inta leeb ku dhuftoo dilay, arigiina laga qaatay. Aayaddaasa Ilaahay soo dejiyey oo la leeyahay qof idin salaamay oo "Assalaamu calaykum" idin yidhi ha dhihnina mu'min matiin. Hadda waa "Assalaamu calaykum", u fiirsada, "Assalaamu calaykum". Ilaa wuxuu yidhi subxaana: walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu fusuuqu bacda aliimaan. Ha iskugu dhawaaqinina naynaasyaalka xunxun, magac waxaa u balaaye iyo baas badan faasiqnimo iimaanka gadaal. Xaafid Ibni Cabdilbari wuxuu yidhi aayaddaas waxay sheegaydaa waxa ay tahay qowlu rajuli liakhiihi yaa kaafir yaa faasiq. Aayaddaas waxaa Ilaahay ku diidayaa waa qof inuu qof walaalkiisa muslima yidhaah gaalow, faasiq. Ilaahay baa diiday. War wax Ilaahay diiday ha ku degdeginina. Nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam, xadiis Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, wuxuu yidhi: idaa kafara rajulu akhaahu faqad baa'a bihaa axaduhumaa. Qof hadduu ku yidhaahdo qof kale oo muslim ah gaal, labadooda midaa gaalnimada la noqonaa ee gaalnimadu hawada iska aadime, hawada iska aadimee gaalnimadu. Lafdi kalena wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, saxiixa Muslimka ku sugan: ayuma mra'in qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa in kaana kama qaala wa ilaa rajacat. Haddii qof uu ku yidhaahdo qof walaalkiisa baa kelimada la laabanaya. Hadduu qofku gaal yahay, haddee runuu sheegay, kaasa gaalkii ah. Hadduusan ahayna, kii yidhiyaa gaalnimadii ku soo laabaneen. Haddaad qof muslima gaal tidhaahdo oo asagu uusan gaal ahayn, gaalnimadii aday kugu soo laabay uu leeyahy nabigu sala Allahu calay wasalam. Haddaad qof muslima gaal tidhaahdo, gaalnimadu hawada iska aadimeen, hadduusan gaal ahayn aday kugu soo laabay uu leeyahy nabigu sala Allahu calay wasalam. Xadiiskana Imaam Muslim saxiixa ku wariyay min xadiis Abi Dar, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduw Allah walaysa kadalika ilaa caara calayh. Qofkii qof ku yidhaahda gaal ama cadowgii Ilaahay, asagoon sidaas ahayn oon cadow allena ahayn gaalna ahayn, Asagay ku soo laabin gaalnimadii iyo cadownimadii, asagay ku soo laaban qaa'ilkaa oo yidhi. Abu Daawuud wuxuu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma rajulin muslimin akfara rajulan musliman fain kaana kaafiran wailaa kaana huwa alkaafir. Qof kastoo muslim awal ahaa oo gaalaysiiyo qof muslim ah, hadduu kaafir ahaa qofku gaalaysiinahu ku dhacay dembi lagu gaaloobo, gaalnimo ku sugan yahay, fal amru waadix, arrinku waa cad yahay, run iyo xaquna ku hadlay. Haddii kale asagaa gaal ah. Qofka dadka gaala dhahaya asagaa gaala. Nabiga ale sala allahu calayh wasalam, war qof Nabi Muxamed sala allahu calay wasalam adaa gaala yidhi, waa qofkaas waa fogaaday, dembi fududna kuma dhicin. Waxa laydinkugu yeerayaa waa inaad ku dhacdaan dembi nabigu yidhi sala allahu calay wasalam qofka ku dhaca asagaa gaal ah. Abu Hurayra wuxuuna rasuulkaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh laba nin ayaa jiri jireen reer Banu Israa'iil oo walaala ah, oo mid cibaado badan yahay, midna dembi badan yahay, waana muslimiin labaduba. Midka cibaadada badan mar kasta midka dembiga ku dhaca wuxuu arkaa hadda isagoo dembi ku jira, markaasuu yidhahdaa: aqsir, war gaabso. Maalinkii dambe u yimid isagoo dembi ku jira, markaasuu ku yidhi: aqsir, war ka gaabso dembiga. Markaasuu yidhi: khallinii wa Rabbii, abucifta calaya raqiiba, aniga iyo Ilaahay isaga kaana dhexbax, macnaa laysoo kaa diray inaad arrimahayga la socotood i xisaabido. Markaasuu xanaaqay ninkii cibaadada badnaa. Qiirada iyo xanaasadu hadday kugu riddo halaag, waa qasaarta. Waa inaad naftaada celidaho dabdida. Aad u qiirooday, waa xanaaqay. Markaasuu yidhi: wallaahi laa yakfir allahu laka aw laa yudkhiluka aljanna, wallaahan Ilaahay kuu dembi dhaafay, wallaha alla janno ku gelin. Waa gaalaysiin, ilaa jannadu waxay xaaraan ka tahay gaal. Waxaan alla marna ku dembi dhaafinna waa gaal. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa fiiriye, faqabada arwaaxahumaa fajtamacaa cinda rabbi alcaalamiin. Naftoodiiya Rabbi qaaday, Rabbi agtiisay ku kulmeen. Faqaala lihada almujtahidi: akunta bii caaliman aw kunta calaa maa fii yaddi qaadiran? Maanigaad i ogeyd hebel inaan ugu dembi dhaafayn, mase adigaa awooda waxa gacantayda ku jira inaad addoommada u diido? Inaan dembi dhaafo waa sifaan iska leeya, ma adiga dadka u diidi kara? Maadaa ogaa inaanan u dhaafayn? Markaasaa Rabbi ku yidhaa kii mudnibka ah ee dambaabay: idhab fadkhul iljannata biraxmati, tagay jannada ku gal naxariisteyda. Hadda ka waran, waa ku lahaa Ilahay ku gelima jannada. Markaasaa Rabbi ku yidhaa kii cibaadada badnaa: idhabuu bihi ila annaar, naarta la aada, naarta u taxaaba, naarta ugu tuura. U fiirsada, waxa halaagay waa maxay? Abu Hurayra wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadihi latakallama bikalimatin awbaqa dunyaahu wa aakhirata. Ilaah waxaan ku dharaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto ee ninkaasu kelimadu ku hadlay adduun iyo aakhiradiisaba halaagtay oo hoog jiray. Waana siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa ina rajula layatakalamu bikalimatin laa yulqi lahaa baalan fayahwi bihaa fi naari 70 khariifa. Qofka hal kelima inuu ku hadla laarkaa oo uusan ka fiirsan oo 70 sano uu naarta kula sii hoobto. War jooga, war waxa aad ku degdegaydaan waa wixii naarta lagula hogan jiray. Subxaan Allah. Xadiiskaas Abu Daawuud ayaa wariyey. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaala rajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum aw ahlakahum. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, dadku hadduu yidhahdo nin dadku waa halaagsamay, dadku waa tageen, diin waa laga tegay, waa la halaagsamay, asaga halaagay dadka. Fa huwa ahlakahum oo ficil maadiya waa loo wariyey, ismu tafdiilna waa loo wariyey. Fa huwa ahlakuhum, qofka dadka ugu halaaga badan waa asaga. Dadka waxa halaagaya kufriga diin la'aanta ugu yeeraya waa asaga. Soo ma jeedin? Waa asaga.
Radia Allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulkaa yidhi sala Allahu calayh wasalam: qaala rajulun wallaahi laa yakfir Allahu lifulaan, wallahi aan Ilaahay hebel u dembi dhaafay. Waa gaalaysiin. Dembiga aan Ilaahay dhaafin waa gaalnimada. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wallahan Ilaahay hebel u dembi dhaafayn. Faqaala Allahu caza wajalla: man da aladii yata'allaa calaa an laa akfira lifulaanin? Man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaanin? Waa kuwa midka iigu dhaartay inaanan hebel u dembi dhaafayn. Qaad gafartu lahu wa axbadtu camalaka. Ilaa wuxuu yidhi asagaa daba u dembi dhaaf, adna waa guri camalkaaga ka tali. Yaa waa intaas waxa aad u degdegayda yaa oo lagaa celila'yahay oo maqsadka u tahay. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka aakhira rumaysan oo keligoodna la dhigayo qabri 2 mitir ah ee looga soo tegayo, qowl kasta iyo ficil kastuu yidhina la weydiin doono. Waxaan leeyahay ha u degdeginina dembi nabigu gaalnimo ku tilmaamay sala Allahu calay wasalam. Kelimadda labaad waxay tahay, kooxdaas Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam wixii uu islaamnimo u yiqiin uma yaqaanin. Waxaa dhici karta kelmaddaasi aad dadka ay uga cuslaato, laakiin shahaadaad helaya insha Allah. U fiirsada kelmaddaas. Marka laba shaya ku xaqiijin karta haddaan rabto inaad wax iska ogaato. Tan koowaad, Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam qofka islaamnimo goormuu u sugi jiray? Laasim haddaadan taas garan ma xaqiijin kartid inay wixii nabigu islaamnimo u yaqiinay inay u yaqaanaan kale. Laakiin kow waa inaad fahamto, xaqiijino Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam qof awal gaal ahaa muxuu islaamnimadiisa ku sugi jiray oo ugu xukmi jiray. Ta labaadna waa inaad xaqiijido intaas marka la sugo ayagu ma ku sugayaan islaamnimo. Haddii marka labadaas aad la hesho, sida maalin inay hadda tahay ay kugu caddahay, sidaas kugu caddaan. Ayaga laftirkiinna, bilaahi calaykum, Ilaahay cadligu jeceliyo, runta waa laga maqaatin kacaa. Kelimad haddaan ka qaldo igu qabsado oo waxaad tidhahdaa waa naga beesheed. Kelimad aad leedihi maanta waana laydin siina insha Allah. Soo ma jeedin wixii aan idhaahdo Nebi Muxamedaa islaamnimada ku sugi jiray, haddaan nabigu ku sugi jirin waxaad leedihiin kuma sugi jirin. Waana kan kitaabkay ku taalla. Sheeka lama rabayo afkalo. Waa kan kitaabkay ku taalla. Aayaddaanaa sheegayda, saxaabadaa u fahmeen, taabiciyaashiyaa ku fasireen, xadiidkiina waa kan. Uma sugi jirin nabigu waxaas islaamnimo. Hadduu nabigu u sugi jirtay, nabigu hadduu u sugi jiray sifadaas islaamnimo, idinkuna aad u sugaydaan haddaad soo istaagtaan leen annaguna u sugayn, waana laga been sheeg. Laakiin haddii nabigu intaas u sugi jiray islaamnimo aan sheegi doono, idinkuna aadnan u sugaynin, waxaad qabri la tegaydaan, qiyaamana la tegaydaan diinkii nabiga diinaan ahayn. Waxaa laydinkugu yeera caamoy waa intaas idinkala ogaada. Nabigeena suban sala Allahu calayh wasalam qof kasta oo shahaadateynka ku dhawaaqa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, shahaadateynka qof kastoo ku dhawaaqa, asaalatan hadduu yahuud ahaa, hadduu mushrik ahaa, hadduu masiixi ahaa, hadduu majuusi ahaa, islaamnima nabigu sugi jiray sala Allahu calay wasalam. Hal shay oo shardi oo kale kuma heli jirin. U fiirsada, ma dhihi jirin salaada ma ku dare, maya. Marka koowaad islaamnimu sugi jiray, kadibaa uu dhihi jiray tuko, kadib uu dhihi jiray sakada iska bixi, kadib uu dhihi jiray soom. Laakiin intaas markuu ku dhawaaqo islaamnimu sugi jiray. U fiirsada, ma dhihi jirin kelmadda ma iskaga dhawaaqday mase shuruuddeeda waa kana, tiri toddobada shardi ee laa ilaha illa Allahu leeda. Weligiis qof ma dhihin markuu sala Allahu alay wasalam. Culummada muslimiintana hal caalim oo yiri ma jiro dadka shahaadateynka ku dhawaaqa islaamnimo loo sugi ma ilaa uu shuruudu laa ilaha illa daba dhigo. Hal caalim oo yiri keena kelmaddaa yidhahda ma jirto. Waxaa buri kara in la keeno oo laga waata ma jirto. Waxaa wadaada intaasaa buri karta sooma. Hal caalim ee a'imadii muctabarkaa ka mid ah takfiir kama hadla, iyagoo kuwa laga hadlayo laga digayo oo aan leenahay kaalaya naarta ka soo laabta. Laakiin waaxid culummadii muslimiinta laydiin ka mid ah, hal nin Yidhi qofka markuu shahaadateynka ku dhawaaqo waxaa la leeyahay tiri shuruudu laa ilaha illa Allah. Hadduu tiri waayo gaala la leeyahay. Hal nin ma jiro, soo ma jeedin, ma jiro. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyay min xadiis Abi Hurayra, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, maalintii Khaybar markii calanka dagaalka nabigu u dhiibay sala Allahu calayh wasalam, asagoo sii socdon xataa soo jeesan ayuu weydiiyey inta istaagay: "Calaama uqaatilu nnaasa?" Rasuulka Allo, dadka maxaan kula dagaalamaya oo waxa weeyaan marka ay ka baxaan aan dagaalka ka daynaya? Su-aashaasuu weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Qaatiluuhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, faidaa facaluu dalika casamuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Waxaad kula dagaalamaysaa tawxiidka inay ku dhawaaqaan. Hadday ku dhawaaqaan shahaadadii ka dambe u fiirsado. Nabigaa saas ku yidhi sala Allah alay wasalam. Nabigu isagaa yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquulu laa ilaaha ila Allah, faman qaalahaa, faman qaala laa ilaaha ila Allah casama minii damahu wa maalahu ilaa bixaqiha." Imaamu Muslim ayaa lafdigaas aqriyo weriyey, soo ma jeedin? Xaafid Ibnu Rajab Jaamic Culuum Alxikam wuxuu yidhi: wa min almacluumi bidaruura ana nabiya sala Allahu calayh wasalam kaana yaqbalu min kulli man jaahu yuriidu dukuula fi lislaam ashahaadatayn faqat, wayacsimu damahu bidalika wayajcaluhu muslima. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la og yahay macluum min addiini bidaruura, macnaha qof kastoo muslim ah waa og yahay, waana ku qasban yahay. Waa mas'alo qof ka jaahila aan la arkay ee dadkoo dhan ay ku qasban yihiin inay ogaadaan. Qof kastoo uu yimaadee doonaya inuu islaamnimada galo wuxuu ka aqbali jiray shahaadateynka oo kali ah. Intaasuu ugu sugi jiray islaamnimo oo ugu xukmi jiray, dhiiggiisana ku ilaalin jiray. Markaasuu adilo isdaba dhigay. Nin gaal ah oo dagaalamayo saxaabo badan laayay ayaa Usaama ibnu Zayd iyo waxaa haysadeen nin Ansaari ah. Seeftii markii saas kor loogu qaaday dushiisa maraydo uu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Ansaarigii gacantuu ka laabtay, Usaamana waa ku kala gooyey. Nabigu waa ku inkiray, wuxuu ku yidhi: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah?" Laa ilaha illa Allah markuu yidhi kadib baa dishay. Markaasuu rasuulka loo kaana mutacawida gaashaanu ka dhiganay, kelmadu daacad kama ahayn. Markaasuu yidhi: "Falaa shaqaqta sadr." Xabadkiisa maxaa u dilaaci weyne? U fiiri wey, fiiri. Annaga sideedaba waxaana loo dirsaday quluubta mase daahirka? Waa kelimada ugu dambayda hore inaan kusoo qatimo insha Allah. Annaga daahirkana loo dirsan, mabana loo dirsan qalbi. Afka markuu uga qabowlay ayaa dhiiggiisa xaaraan noqday. Muslimnimo xukunkeedu qaata, u fiirsada, muslimnimo xukunkeedu qaata. Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Bal qabaa'ilka gobolka mid annaga waxay ku shardisteen markay islaamayaan inaysan saka baxayn. U fiirsada, Thaqiif nabigay u timi sala Allahu calay wasalam, waxay yidhahdeen: "Shardi waxaa ah oon ku islaamaynaa allaa sadaqata walaa jihaad. Sakana nabi kuma leh, mana jihaadayn." Ka warma, nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Sayatasadaquuna wayujaahiduun." Islaam hore sadaqada iyagaaba bixi dooneen, iyagaana jihaadi dooneen. Ma dhihin maya, ma taasaa idin qarsoon? Maya, islaamnimada idinka yeeli maya, haba isku soo aadinin. Ma dhihin, ma dhihin, soo ma jeedin? Nasr ibnu Caasim Allaythi wuxuu yidhi nin reer Layth ka mid ah aan nabiga u yimi sala Allahu calayh wasalam, fa aslama calaa an laa yusalliya ilaa salaatayn faqabila minhu. Ninka u yimkaasuu yidhi: "Anigoo islaama, laakiin laba salaadood tukaanay, shan maya." Nabigu waa ka yeelay islaam. U fiirso, maa waxa laga yeelay laba salaadood maaha, waa islaamnimada. Shardigaas faasidka asagoo sheegay waxaa la horta islaam soo gal, xero salaada damaba joogtid. Markuu soo gala laga yeeli ma laba salaad, shan weeyaan inuu tuko. Fiiri, ninkaas arrintaas ku jirtay shahaadateynka waa laga yeelay. Ka warrama, Nabi Maxamedaa ka yeelay sala Allahu calayh wasalam. Imaam Axmed axaadiistaas waxaa laga qaadanaa uu yidhi shardi faasid ah islaamnima ku ansax. Qofku shardi faasid hadduu sheegto oo uu tawxiidka ku dhawaaqo, islaamnima waa ansaxe. Markaas kadib ayaa dhammaan sharaa'icda islaamka lagu laaziminaya oo laleeyahay ye waajibaadkaana la imaa, muxaramaadkana ka tag. Soo ma jeedin?
Sidoo kale Xakiim ibnu Xisaam wuxuu yihi: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalam calaa an laa aqira ilaa qaa'ima. Rasuulka waxaan ballan kula galay anigu islaama, laakiin waxa weeyaan ma sujuudaya ilaa anoo taagan maahan. Imaam Axmed macnuu waxa weeye uu yidhi ma rukuucayo, aniga rukuuc ma yeela, rukuuc ma yeelay. Ayagana maanta qofka dhabar kale hadduu yidhaa ma rukuucaya kaalatayni usbuuciga waa nina ii yimi, markaasuu yidhi kooxaan ahayn darsigan ku ceshanayay. Markaas gaalka mahi gaalka saan isku lahayn maba isku rafaasana. Maqribkii tukay, maqribkaan tukaynay, imaamka iyo intayda kale waa isgaalaysinay. Waa ka gudubnay, taraawiixdaa la gaaray. Markaasuu yidhi waa tukanaynaa taraawiixdani. Markaasaan yidhi anugu ma foorarsan karo, mana sheegin cillada. Ninka wuxuu yidhi gaal aatay, murtad, rukuucdii diidahay ka war waana orday murtada halkaan jooga. Markaasuu ka daba ordo kii kale kada, war maya, war hay gaalaysi, war maya, dhabarka xabada iga dhacday aan leeyahay. Markaas sii ordaawi, war maya, war dhabarka xabada iga dhacday, sababtaasaan la fororsala ee ma diidan buu leeyahay. Asna wuxuu leeyahay gaal aatay, murtad. Kawar kawarama, subxaana malika alqudus. Nabigana sala allahu calay wasalam nin caafimaad qabo yidhi aniga ogow rukuuc iguma jirto, uu yidhi horta islaamnimo laymo. Sheekaynkii waa uu ka aqbalay nabigu sala allahu calay wasalam, waa ka aqbalay. Laakiin marka laga aqbalo hadhow laga yeeli maa rukuuc la'aan ma laga yeelay. Laakiin shahaadateynka sidoodaba qofka hadduu la yimaado khalaas waa laga aqbala. Macnahaas macluum min addiini bidaruura uu ku tilmaamay Ibnu Rajab, macnahaas culummada muslimiintu waa ku ijmaaceen, culummada muslimiintu oo dhan waa ku ijmaaceen, laba weligood iskuma khilaafin. Aimada ijmaaca soo artay hal imaama ka soo qaadayna sida waqtiga u ilaalino. Alimaam Alxaafid Ibn Lmundir wuxuu yidhi: wa ajmaca kullu man naxfadu canhu ana alkaafira idaa qaala laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu walam yazid calaa dalika shaya. U fiirsada hadalkaas. Waxay ku ijmaaceen dhammaan culummada muslimiinta ee aan diinkan ka soo xifdinay, gaal mid walba ha ahaado, ayu kaafir, markuu shahaadateynka ku dhawaaqo yidhahdo laa ilaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ousan waxba ku darin, annahu muslim. Saasa culamada muslimiinta ku ijmaaceen, annahu muslim. U fiirsada, Qur-aanku saasuu sheega, sunnadu saasay sheegeen, culummada muslimiintana waa ku ijmaaceen. Kelimadaas haddaysan sax ahayn oo nabiga sala allahu calay wasalam shahaadateynka kaliya uusan islaamnimo u ogolaan jirin, waxaan rabaa in la buriyo oo inta la soo istaaga hadhow la yidhaahdo waa kan xadiiskaana sheegaya nabigu qof islaamnimada inuu u diiday tawxiidka ku dhawaaqay. Culammadii muslimiinta u fahanteena waa kuwaana inaan shahaadateynkan islaamnimo lagu sugay. Haddaan aayada keennay, axaadiistii keennay, ijmaaciina keennay, qofka khilaafa ee yidhaahda shahaadateynka u sugi mayno waa diinkii nabiga diinan ahayn dadka ugu yeeray. Dhammaan marka u fiirsada, dhammaan nimankaas madhabkaas ku sugan, dhammaan dadka muslimiinta oo aysan oqoon kelimadaas u fiirsada, oo aysan oqoon, waxaan rabaa masalada in la ifxaamiyo, oo aysan oqoon waxaan ku dara weligood aysan arag, hadday tawxiidka ku dhawaaqaan islaamnimo u sugi maayo. U fiirsa, hadda ma yaqaanin, ogow, ma yaqaanin. Waxaan ugu daraa muran inuusan meesha joogin, weligood ma aysan arag qofkan. Marka koowaad ay arkeen shahaataynu ku dhawaaqay, muslim weydii maayo. Waxaana ku tusaa kumanaankaas qofa galabta joogta shahaadateynay ku wada dhawaaqeen, haddeeray casirka haddaad ku wada tukadeen, ataxiyaadku ku jiray, hadday ku dhawaaqayaan, waa ku wardiyaan, muslimnimo uma ogola, u sugi maayo. Shirki ay leeyihiin gaalnimadan ay dhexda ka taagan yihiin oo did waa islaamnimadan ma hayaan. U fiirso, soo ma jeedin? Qofka haddaba marka wixii Nebi Maxamed islaamnimo u sugi jiray sala allahu calay wasalam culammada muslimiinta ku ijmaaceen khilaafa, waa qofka Ilaahay jahannamo u diyaariyey. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay qofka khilaafa rasuulka markay hanuunku caddaabay ka gadaal ee raaca waddadii mu'miniinta midaan ahayn, waxaan uga mas-uul dhigaynaa waxa uu mas-uuliyaddooda qaatay, waxaana gelinaynaa naarta jahannama, marjic iyo meel loo ahaadana iyada u balaayo badan, ayaga u balaayo badan.
Sheegay waa weydiiyey masaajidka Abu Hureyre gudihiisa nin shidaa loogu keenay mid. Markaasuu ku yidhi, masjidkan saddexdiisa daba dadka ku tukada meeqa qofaad ka taqaan? Markaasuu yidhi, saddex inaan ka oqona dhici karta, dadkan uma qaran godoba laga keenay. Markaasuu yidhi, adinkoodaad maqle, shahaadateynkiyaa ku jira waa aqimaya, shahaadateynkiyaa ku jira waa tukanaya, shahaadateynkiyaa ka jira. Iridda markay ka baxaan maxaad leedahay? Kafaro mushrikiinaan leeyahay. Laftigaas waa joogaa noli. Markaasuu yidhi, weligaa Baydhabo ma tagta? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu yidhi, dadka masaajidda jooga kuwa kale kuwa weydiiya ee adima ee aqima ee tukada, kuwaas maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, mushrikiin ilaa man raxima rabbi, kafara mushrikiina maqa. Markaasuu yidhi, weligaa Kismaayo ma tagta? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu yidhi, dadka masaajidda jooga ee adimee aqimee ku tukada maxaad ka leedahay? Markaasuu yidhi, mushrikiin ilaa man raxima rabbi. Markaasuu yidhi, carabaha iyo cajamigaas kale ma tagto? May. Markaasuu yidhi, dadka adduunka dhan jooga masaajidda ka adimee ka aqimee jooga dhammaan carab iyo cajami maxaa ka leedahay? Mushrikiina ka leeyahay ilaa man raxima rabbi. Markaasuu yidhi, waa yahay. Ujeeddadii haddeera su-aashii aan meesha ka rabay kusoo dhawaad. Ilaahay markaad hor tagto, maalinkaad rabbul caalamiin hor tagto, Rabbi waa ku weydiina, Rabbi waa ku weydiina, la iskaga dayma arrintaas. Hadduu Rabbi ku yidhaahdo shahaadateynaa ka maqasha, shahaadateynkana waa wax islaamka lagu soo galo, kufriga kama maqlo, maba taqaanid oo dadka weligeeba maadan arag, maxaad ku gaalaysiinay? Maxaad Ilahay hortiisa uga jawaabaya? Saasuu Ilahay weydiin, waxay weydiin, anaa ku rabaa ku weydiin. Maxaa waa waxaad ku diyaargaroobi laheed ood Ilaahay la hortaagi laheed. Yaa waxaa dhici karta inay yidhaahdaan kuwa ayaga ku qaydiya oo ku nuucaan aragno tawxiidkana ku dhawaaqaya gaalnimada ku sugan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Yaa hadday 1000 qof kufri ku sugnaato oo qof uusan ku sugnayn, ma lagula sugan? Ya ma lagu dara? Waxaa la leeyahay naadir xugun maleha raac miyaa laleeyahay? Gaal kalaa tahay. Ya walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaa dhici karta inay yidhahdaan annaga qaacidaan leenahayo dadku waa noo murtadiin, waa noo murtadiin. Waa la weydiye, way yahay. Markaasaa la yidhi, riddada maalintay ridoobay, usbuucaynba, bishii, taariikhdii noo sheega. Waxayna leeyahay ridday kala dhaxleen, weligood mushrikiintaasay ahayn, laakiin asaaratan islaamnimo ahaa jirta. Waxaan leenahay mushrikiinul carab sow diinkii Nabi Ibraahim ma haysan? Sow kadib ma gaaloobin? Markay islaamayeen nabigu riddaad kala dhaxasheen weligiis ma yidhi riddaad kala dhaxasheen, marka islaamnimadiinu kuma sugnaato tawxiid? Nabigu ma yidhi sala Allahu alay wasalam? Ilaa dhammaan waxay la mushrikiinul carab asaaratan ay haysteen carabtaas asalkii hore diintii nabiga ay haysteen. Waa dambe Camar ibnu Luxay in la yidhaahdaa keenay gaalnimada, asagaa shirkiga u keenay, waa gaaloobeen. Kala dhaxasheen ilaa arrintii aad ku ridowdeen aad ka beri noqotaan maya, weligiis ma yidhi riddaad dhaxasheen. Wax la yaqaan maaha, ayaga unbaa yaqaan. Yaa mas'aladaas aad ha loogu fiirsado. Waxaa keeni kara laba qodob bis: nabigu shahaadateyn islaamnimo kuma sugi jirin oo waa kan diiday, iyo annagu waa ku sugaynaa oo nabigu waa raacsan. Laakiin haddii nabigu ku sugi jiray ayaguna aysan ku sugayn, waxay dadka ugu yeerayeen diinkii nabiga diin aan ahayn. Kelimad kaloo raba inaan baraarujiyo waxay warka nimankan wuxuu khilaafsan yahay warkii nabiga sala Allahu calay wasalam. Maanta meeqay takfiir caalamka ku leeyihin? Naadir, naadir kasii naadir wa. Laba meeshaan Soomaaliya dhowr xaboo ku dhumata, Masarna qaybaa lagu sheegay, meelmeelo adduunka ka mida afar ku jirta wa. Waxay leeyihin muslimiintu waa wax faraku tirisa, soo maa? Haddee nabigu aakhiru zamaanka uu noo sheegay muslimiintu inay faray ka bateen, laakiin xoogaa ay tayo yar yihiin. Taye daruu ku sheeg maana, nabigu waa badan yihiin aakhiru zamaan. Isagoo aakhiru zamaan lama joogo. Yaa u fiirsada. Abu Daawuud wuxuu wariyey min xadiidi Thawbaan, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: yuushiku lumamu an tataaxa calaykum kama tataaxa alakalatu ilaa qascatiha. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, waxaa soo degdegi doona aakhiru zamaankii uu ka hadlaa inay iskugu kii yeertaan ummaduhu gaalada. Waa maanta gaalada ma iskugu hadal wacata muslimiinta meel kasta ma ku jafayaan? Wax alla waxa baarma lagu jafa iyo waxa lagu jafa Falastiin iyo Ciraaq iyo Syria iyo Soomaaliya iyo dhammaan Waxaas iyagu waxay leeyihin gaalo iska fayda wey, gaalo iska fayda wey, saasay leeyihin. Ee gaalo isu soo baxaysato muslim jafayda ma hayna leeyihin ayagu. Hadda ka warrama ya nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calay wasalam, gaaladu waa iskugu kii yeerane sida dadka badarka xeerada cunaa iskugu yeertaan xeerada badarka. Markaasaa nin weydiiyey nabiga sala Allahu calayh wasalam, wa min qilati naxnu yowmaidin? Rasuulka allo, maalinkaas ma yarnaay? Qaala bal antum kafiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay slam, may yaraan ma jirto, waa badan tihiin laakiin tayo ma lihin. Baad xorakii u fiirsada. Waxa weeyaan caqiidada laga dhaawacan yahay, sunnada laga dhaawacan yahay, daacadiya laga. Muslimka waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cumar waktigaas inuu yahay waktiga qariibka diintu ay noqoy, oo nabigu wuxuu yihi bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariib fatuuba lilghurabaa. Markaasuu nabigu yidhi wa huwa ya'risu bayna almasjidayn, iimaanku wuxuu dulmayaa labada masaajid, waa masaajidka Maka iyo masaajidka Madiina, halkaas dhexdooda uu dulmaya. Ayaguna kafara mushrikiin is aruursatay weeye. Soo ma jeedin? Marka warkii nabiga ayaa sawaabkiiya, warkoodu sawaabkii ma aha. Ugu dambayn waxaan ku soo qatimaa laba shubho oo ugu waaweyn shubahaadkooda. Masalada waa sheegnay taasiilinteeda iyo shubahaad laga jawaabo iyo waa muxaadaraadka markay bilowaan cilmiga ku dhisnaa doona insha Allahu adag. Waa bilow iyo iftitaax eelkeediya u fadhiya, alxamdulilah. Cilmiyaad waddanka buwaagtiinaad soo qaadaydan jumcada dambe iyo qalimaantiina, soo ma jeedin? Laakiin fiiriya, kow, shubhada ugu weyn waxay leeyihiin muslimiinta baraa'a lagama helin oo shirkiga ehelkiisa laga bari noqdo. Waxaan dadkan gaalo leenahay baraa'a lagama helin. Aawa baraa'adii? Shubhadaas waxay iska saaran tahay jahli iyo iftiraa, labadaasay iska saaran. Haddaad kelimad waxaa dhici karta iftiraa iyo jahli marka la yidhaha inaad tidhaahdaan hona caydaa ku jirto. Subxaan Allah, ilaah waana caytana, xaqiiqaan taabana, xaqiiqaan taabsana. Hadda fiiri, qof oo dembi ku jira oo dadka looga diga dilaya dembigaasuu ku jiraa, ma beena maxay ah? Wax la yaable waxa ah, dhammaan waxa tawxiidsanaya addimaya waa gaalo, cayb uma yaqaanin. Haddii sifadooda la sheegana cayb yaqaano, waxay leeyihin nin muxaadaraadkan cayda ah maa layska daayay, faa'iido male ay leeyihin. Ka war, afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasan. Yaa cayb waxay noqon kartaa haddaan been sheegay, soo maa? Ha beeni inta soo istaago. Waxay iska saaran tahay shubhadaas oo ah muslimiintu beri kama noqon shirkiga ehelkiis, jahli iyo been, labadaas iska saaran. Waxay leeyihiin waxay jecel yihiin ahlu shirkiga, waxay raalli ka yihiin qawaaniinta wadcigaa oo kitaabka alle lagu bedelay. Dimuqraadiyiin weeye, raalli ay ku yihiin dimuqraadiyada, saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin mushrikiintay ka guursadaan gabdhaha mushrikiinta ay qabaan, mushrikiintana waa ka daba tukadaan, mushrikiintu waxay qabaanna waa cuna. Waxaan leenahay kow, kelmadda jahliga u asala, waana musiiba qofka meelay ku dhacda meesha ugu daran. Waxay tahay kow in horta baraa kelmadda layidhaha iyo walaa macnaheedu muxuu yahay? Qofka ilaa marka leeyahay dadka gaalaysi xaa layidhaha ka bari noqo dadka, walaha lagaa helo iyo bari, soo maaha? Kelimadaas alwalaa walbaraa macnaheedu ma dadka gaalaysiiya? Maya, luuqadana kuma ahan, sharcigana kuma ahan. Luuqada iyo sharciga midna kuma ahan dadka gaalaysiiya. Sideeda kelmadda macnaheeda waa in la siiya, soo maaha? Waxaa marka hadday ogaano alwalaa walbaraa inaan macnaheedu dadka gaalaysi ahayn, waxaan ogaanaynaa musiibadii nabigu ka diro aakhiru zamaanka dadka diin la-aan dhigi jirtay inay ugu dhacday. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada naasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waxa weeye musiibadu markay aakhiru zamaanka dadka ku dhacaydo, dad juhaale ah aa culummo loo qaataa, markaasaa masaa'ilka la weydiiyaanay sharaxaan, markaas iyaguna baadiyo dadkana baadiyeeya.
Nin aan alwalaa walbaraa macnahooda laa luqatan walaa sharcan midna u oqoon ayaa u akrina 24 saacna wuxuu ku celcelinaa walaa iyo baraa sharcan mana yaqaan isaga. Halkaasay ka timid inuu baadiyo ummadana baadiyo. Alwalaa luqatan waa alqurbu, waa dhowaansho xagga luqada. Sharcigana waa maxay? Xubullaahi wa rasuulih wa diini lislaami wa atbaaci lmuslimiin wa nusrati illaahi wa rasuulih wa diini lislaami wa atbaaci lmuslimiin. Alwalaa macnaheedu waa ilaah iyo rasuul in la jeclaado, diinta islaamka la jeclaado, muslimiinta diinkaas haysto muslimiintana la jeclaado. Alwalaa macnaheedu waa saa sharciga. Luqadana waa dhowaansho iyo duug. Soo ma jeedin? Xubullaahi wa rasuulih wa diini lislaami wa atbaaci lmuslimiin wa nusrat llahi tacaala wa rasuulih wa diini lislaami wa atbaaci lmuslimiin. Alwalaa waa saas. War ilahay iyo rasuulka jeceshihiin, diinta islaamka waa jeceshihiin, muslimiinta ma necebtihiin? Inaad u gargaartaan diyaar mowtihiin? Ayagu waxay leeyihiin maayo, lagama helin weli. Saas yidhi ka tag. Haye, ma walahaan sidaan u fasiray ahayn? Ha keena hadday anugaa sheegaa kutubtii. Haddii uu yahay weli ayna halkan la soo taagin, weli waa la ka helay. Quluubta miyay daalacdaan? Ya subxaan Allah, maxay tahay albaraa? Baraa'a lagama helin macnaheedu waa maxay? Baraa'a macnaheedu wuxuu yihi baraa'a waa luqatan masdaru bari'a bimacnaa tanazaha wa tabaacada maca albugdi waalcadaawa. Baraa'a macnaheedu waa ka fogaansho oo waxa aad ka fogaanaydo aad neceb tahay, saas wey. Gaal hebelayow gaalaa tahay maaha macnaheedu. Ma xagga luqada waa saas. Macno labaadoo luqada ay ku timaada ku jirto bari'a bimacnaa khalaqa, waa midda magaca alle uu ka yimid oo ah albaari. Labadaas maxay ku timaada baraa'ada? Xagga sharciga baraa'ada waxaa la yidhahdaa buqdu lkufri wa atbaacihi alkaafiriin wa mucaadaatu dalika kulli. Waa gaalnimada iyo dadka gaalnimada ehelka u ehe kafarada in la nibcaado, cawna loo noqdo. War gaalada ma jeceshiin? Haye, waa jecelyihiin ka taleew. Haye, gaaladii ma jeclin, Ilaahay waa markhaati ka, gaalada waa neceb, gaalnimada waa neceb. Ma yaqaan qaanuunka lagu bedelo sharciga Ilaahay oo banu aadamku dejiyey. Midinkaa doortay, idinkaa ilaah loo dejiye miya? Ma raalli isku timi layna ku xukumo? Haye, ayaga waxay leeyahay raalli ka taliya. Kafaro way leeyihiin dimuqraadiyiin. Dimuqraadiyiin yaa tihiin? Hadda waa kuwaana ka taleedo. Ayagu waxay leeyihiin waa dimuqraadiyiin, raalli ay ku yihiin dimuqraadiyadda. Waxay leeyihiin qawaaniinta wadcigahay raalli ku yihiin, Ilaahay diinkiisa in laga tagaa raalli ku yihiin, saasay leeyihiin. Hay, haddaba marka horta kelmaddaas macnaheedu inuu sidaas yahay waxaad u laabataan dhammaan kutubta luqada. Waxaad u laabataan waxa weeyaan Qaamuus Muxiidka Majdudiin Abu Daahir Maxamed ibnu Yacquub Alfayruus Aabaadi. Waxaad u laabataan Lisaanulcarabka. Waxaad u laabataan Misbaaxu Muniirka Fayuumi iyo dhammaan kutubta luqada asalka. Kutubta caqiidada sida Durar Saniya ee fil Ajwibati Najdiya u laabta inay sharxa sidaas tahay, inay sidaas tahay. Soo ma jeedin? Marka qofka la yidhaha tabara'a minhu macnaheedu waxa weya takhallasa wa tanazaha wa tabaacada. Dadkanu shirki iyo kufri kulli waa ka fogyihin, beriyay ka yihin, mana jecla. Taas waxay kutusaydaa kelmadda macnaheed inaan la fahmin. Waxaa loogu sharxayaa dadka gaalada haddaanan gaala dhihin wala lagama helin, baraa'ana lagama helin. Ama xagga beenta, taas waa jahligiya. Beentu waxay tahay dadkan gaaladay jecel yihiin, gaalnimaday jecel yihiin, qawaaniinta wadcigahay rabaan, waxay raali ku yihiin jinniyaha in wax loo qalo, saas yidhi. Waa waxaa marka isweydiiye, fiiriya walaalayaa, haddii dadkii ku waan yihiin oo ay leeyihiin gaalnimo ma rabno, ma jeclin, qawaaniin wadci kitaabale lagu bedelo ma rabno, jinni wax loo qalamiyo jinni la caabudo ma rabno, shirki ma jeclin, hadday leeyihiin ummaddii Soomaaliyeed waa kuwaan, ma daahirkaasaan xukmayna mase quluubteen ku dhaadhacayna? Daahirkaan xukmaynaa. Sidaasna waxaa ahayd Diinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, diinkii saxaabada iyo dhammaan culummada muslimiinta manhajkii ay ku sugnaayeen saasuu ahaa. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Innii lam uumar an anquba quluuba annaasi walaa ashuqa buduunahum." Aniga layma amrin dadka quluubtooda inaan dalooliyo iyo calooshooda inaan jeexo ka fiiriyo waxa ku jira, layma amrin, nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Imaam Nawawi markuu sharxaya wuxuu yidhi: "Macnaahu inii umirtu an axkuma bidaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Macnaheedu waxay tahay aniga waxaa lay amray inaan ku xukmiyo dadka daahirka, Ilaahayna aan isagaa tawaliyo maamulo arrimaha qarsoona qalbiga. Sidaas wey diinkii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu: "Umirtu an uqaatila naasa xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah." Yashhadu laa ilaha illa Allah waa daahir. Intaas ayaa nabiga la amray sala Allahu calayh wasalam. Intaas ayaa nabiga la amray sala Allahu calayh wasalam. Imaam Albukhaari saxiixiisa waxaa ku sugan Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu inuu yidhi: Ana naasan kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi fii cahdi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Waqtigii rasuulka waxyiga inta soo degaa dad lagu qaban jiray, soo ma jeedid? Wa ina alwaxya qad inqatac, waxyigina waa go'ay. Wuxuu yidhi: Wainamaa na'khudukum alaana bimaa dahara lanaa min acmaalikum. Hadda waxaan idinku qabaynaa wixii acmaashiina nooga muuqda bis. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: "Faman adhara lanaa khayran amanaahu wa qarabnaahu, walaysa ilayna min sariiratihi shay." Qofkii noo muujiya khayr waa nabadgelayna, waana soo dhowaynaynaa, waxa u qarsoonna annaga waxba kuma lihin. Allahu yuxaasibuhu fii sariiratihi. Waxa u qarsoona qalbiga uga jira Ilaahay baa ku xisaabinaya. Markaasuu yidhi: "Waman adhara lanaa suu'an lam na'manhu walam nusadiqhu wain qaala ina sariiratahu xasan." Qofkii balaaye iyo xumaan noo muujiya ma nabadgelinayno una rumayn mayno hadduu yidhaahdo qalbiga wax fiican iga jiro. Sidaas weeye diinkii Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, diinkii saxaabadu ka dhaxleen, culammada muslimiintuna saasay dhammaan ka fahmeen. Imaamu Baqawi sharxu sunnaha wuxuu yidhi: "Ina umuura annaasi fii mucaamalati bacdihim bacda inamaa tajrii cala daahir min axwaalihim duuna baatiniha." Dadka mucaamalada daahirka ee gobolkood gobolka ka kala dhaxayda daahirkaa lagu socodsiinaa, qalbiga maya. Wa anna man adhara shicaara diin ujriya calayhi xukmu. Qofkii diinka muujiya xukunkiisa ayaa lagu socodsiinaya. Shacaa'irta hadduu muujiyo waa tawxiidsan, la dhihi maayo qalbiga bee kaaga jirta. Waa kuwaasaa dadkii tawxiiday muujinayaan, salaadii ay tukanayaan, waxay leeyihin Ilaahay baan ogaansanahay. In la yidhaaho annagaa og balaayaa qalbiga idinkaga buuxda, diinkii nabiga maahan, fahamkii saxaabada maahan, fahamkii culammada muslimiintana maahan. Dhammaan culammada muslimiintuna sidaas ayay u fahmeen. Shubhada labaad oo aan ku qatimayaa waxay tahay, waxay yidhahdeen qaacido waxaa: man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafara ijmaaca. Qofkan gaalada gaalaysiin, waxaan dadka u gaalaysiinaynaa dadkiiyay gaalaysiinayiin, mushrikiin dad ah ayay gaalaysiinayiin. Qofkan gaalaysiinin mushrikiinta ama gaalnimadooda ku shakiya ama madhabkooda saxa yidhaahda waa gaal, waana ijmac masaladaas. Qaacidadan waa saxiix haddii mawdiceeda la dejiyo, shakiba kuma jiro, waana ijmac. Laakiin mawdac kale haddii la dhigo, inta meesheedii laga qaado, dhammaan daliil kastoo meeshiisii laga qaaday sax ma soo bax, macno saxa ma keenayo daliil kastoo meeshiisa laga qaaday, soo maaha? Dhammaan gaalada horta Ilaahay iyo rasuul gaalaysiiyeen. Horta gaalnimo yaa wax gaalaysiiya? Ilaahay iyo rasuulkiisa. Alkufru xaqullahi uma rasuuli binasi yahbutu laa biqowli fulaanin. Man kaana rabu lcaalamiina wa cabduhu qad kafaraahu fadaaka hu lkufraan. Calaamata Ibnu Qayyim nuuniyadiisa ku leeyahay gaalaysiintu Ilaah iyo rasuul xaqiisu. Nas aayad iyo xadiisu ku sugnaadaa, sheekhyada yidhi kuma sugnaado. Ogaada, qofkii rabbulcaalamiin iyo rasuulkii uu soo diray ay gaalaysiiyaan kaasaa gaal. Dadka marka Ilaah iyo rasuul gaalaysiiyeen sida Yahuudda, Kirishtaanka, Majuusada, dhammaan qofka gaal dhihi waaya waa gaal, waa ijmac. Qaacidaduna taasay ka hadlay.
Maalan yahuud, masiixiyiin, mushrikiin, Allah u gaalaysiiyey. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Ilah wuxuu leeyahay qolada gaalowday ee ahlulkitaab, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta, qofkii yidhahda gaala ma ahan yahuud, anugu gaala dhihi maa, anugu waa ka shakisanahay, madhabkoodu waa sax, diin samawi ay haystaan waa ku sugan yihiin, ama masiixiyiinta gaal dhihi maa, ama mushrikiinta gaal dhihi maa, waa gaal. Aayad Qur'aan u beeni. Culamadu ijmaacay ku yihiin qofka aayad beniya inuu gaal. Halkaasay ka hadla qaacidadu. Maxaa soo haray? Qof islaamnima asaalatan u sugnaatay ama muujistay, culummaduna aysan ku ijmaacin gaalaysiintiisa, wow in badan oo ka midu gaal ha yidhaahdeen, haddaadan gaalka ku gaaloobi weydid biijmaaci muslimiin. Tusaale qof walbaa fahmi karaana ku tusaalaynayna. Taariku salaad, nabigaa yidhi sala Allahu calay wasalam: "Man taraka salaata faqad kafar." Qofka salaada ka tegay waa gaaloobay. Culummadii muslimiinta ee salafka waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen gaalnimadaas waa tii weyneed, islaamkana waa ka baxay, xataa hadduu waajibnimada ogolyahay ee uu ficlan u diido, oo badanoo Imaam Axmed uu ka mid yahay, culamo kaloo salafkii oo badanoo Shaafici ka mid yahay, waxay yidhaahdeen hadduu juxuud u diido waa gaal sax, waa markaas markuu gaalkay, laakiin hadduusan waajibnimada diidanayn ee uu ogol yahay salaada in Ilaahay ku waajibiyey ee weysi uga tago, gaal maaha. Imaamka muslimiinta waxaa laga rabaa inuu dilo hadduu tukan diido, laakiin gaal maaha. U fiirsada marka, culummadii taariku salaadka weysida salaada uga tagay gaalaysiin diiday, culummadii gaalaysiidee faraha badneed, hal mid oo ka mida weligiis ma dhihin idinkuna gaala tihin. Man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafara ijmaaca. Weligood ma dabaqin qaacidada. Maxay kama hadlay qaacidadan? Waxay ka hadlayaan gaal laysku waafaqsay, qofka waa in gaalnimadiisa laysla ogolaa, laakiin qofkaan laysku haysto weligood uma daliishan. Maxay lama hadlay mawduuca qayda qaacidadu? Soo ma jeedin masaladaas? Waxaa isleeyahay dhammaan waad maqli jirteen taariku salaadka in isku haysto, soo maaha? Marka taariku salaadka culummada gaal yidhaahdeen, qofkii gaalaysiin diiday gaal ma yidhaahdeen? Maya, ma dhihin, weligood ma dhihin. Marka qof muslimnimo sheegana ee laysku haysto, haddaad gaal dhihi diiddo, weligaa gaal ku noqon mayso. Wax qabana lama arko inaad gaal ku noqon, ilaa culummada ahlu fadwada ah ay ijmaac ku noqdaan inuu gaal yahay oo aayad Qur'aan la dul saara ama xadiis ama ijmaac inuu gaaloobay. Soo ma jeedin? Idan qaacidadaas fahma meesha ay ka nimid, waana waxa ugu weyn oo dadka fasaadiyey. Haddii caamadu waa dad aad uga fog faham, muruga ku dilaysa markaad aragto sida fahamkoodu yahay. Qofku hadduu aayad akriyo ama wax akriyo, waxay moodaan in wax daliishaday. Waxaan xasuusanayaa dukaan anoo gadaya aan iim, markaasuu yidhi: "Magan Alla, magan Rasuul baabi." Markaas war Ilaahay baa la magan galaa oo iga tag. Markaasuu icaay. Islaan eedadayda oo garabkayga joogta waxay tiri: "Warar wadaadka ka." Markaasuu yidhi: "Ilaahay naagaas kaa dhigay." Meesha Ilaahay yidhi: "Wayuqiimu salaata wa yu'tu zakaata wadalika diinu lqayim." Maasha Ilaahay yidhi, Ilaahay naagaas kaa dhigay, wax ku bedela marka ilaa qiyaama naagad ahaan. Ninkaas ma aayad uu soo deliishaday? Ya caamadu waxay leeyihin aayad uu deliishay oo la cilmi badan aydan caamadu hadda ka war daliil lama yidhahdo. Maxay culamada muslimiintu qofkaas oo kale yidhahdaan? Talaacub xataa ma yidhahdaan ta'wiil khata, waxay yidhahdaan talaacub bikitaabillah. Iyo ninkii kale oo reer baadiyaha meel waxaa jira gobollada gobol, haddii ninka fulaynimo lagu dareemo islaamta waa ka tegi. Fulay inuu yahay haddii baa la dareemo oo u dhammaan, waa gobollo dagaal. Marka waxay yidhahdaan unusan difaacin. Marka nin xoogaa waxay yidhahdeen fulaynimo lagu tuhmaayey habeenkii dhurwaa kala cararay neef, waa inuu inta ka dabagooda ka dhigo, hadduu ka dhig diido subaxdii marka qaadan. Ninkiina bahalkii waa ku dhiira waayey, xoogaa jus Xamar waa yaqaan. Markaasuu inta saas u fiiriyey dhurwaaga, marka lugaha qofku isku saxa markuu socdo, markaasuu inta saas u fiiriyey yidhi: "Maasha Ilaahay yidhi, wajacalna leyla libaasa." Oo siduu u libaas leeyahay fiiri oo lugaha isku saxay. Gabadhii marka ma fiiri, gabadhii miskiinta maxay tiri? Waxay mooday aayad Qur'aan oo sheegayda inaan dhurwaaga neefka laga dhigin. Markaasay tiri: "Bes iska ajiib haddii Ilaahay yidhi." Marka waa musiibaynu ku dhacday, waa ta'wiil iyo tafsiir ma ahan.
Aayado Qur'aana la akrinayaa, macno aysan ka hadlayna la saara. Markaasaa la leeyahay aayado Qur'aana la sheeg, aayadu akri. Waa aayad akri maaha ee aayadu ku cayaaray wey. Aayadaha lagu cayaaraya ha ku fidnoobinine, Rabbi ka baqa. Kelmadayda markaa intaas ayaan ku soo qatimayaa.